Assalaamu calaykum, soo dhowaada, ku soo dhowaada Bright Path College. Insha Allah casharkeenii hore oo mataqaan ahaa lesson 3 buu ahaa, wuxuu inoo joogay, waxaan geynay present continuous baan kasoo hadalay oo weliba halkaas ayaan joognay, number 2 ayaan geynay maanta. Marka waan sii wadanaa casharkeeni. Waa present continuous now, waa present continuous, waa wax hadda mataqaan socda weeye oo at the moment hadda socda. Marka present continuous waxaa lagu gartaa now, hadda waa lagu gartaa, hadda wax hadda socda weeye. Sidoo kale ing ayaa lagu gartaa present continuous, waxaa lagu gartaa ing ayaa la socota, ing ayaa la socota, ing ayaa la socota. Sidoo kale xarafka la yihahdo momentina waa lagu gartaa, waa wax hadda socda. Marka example ayaan baan mataqaan arkaynaa oo ah present continuous tense. Tusaale ahaan, I am anigu eating waxaan cunayaa, I am anigu eating waxaan cunayaa lunch qadadeyda waxaan cunayaa now hadda. Marka now waxay tilmaamaysaa present continuous tense ayay tilmaamaysaa, wax hadda socda ayay tilmaamaysaa. Marka I am anigu eating waxaan cunayaa lunch qadadeyda, hadhow ma cunaayo ee waxaan cunayaa hadda, now, now hadda. Marka ing du waxay tilmaamaysaa inuu yahay tensekaas inuu yahay present continuous tense inuu yahay. Tusaale, he isagu is washing wuxuu dhaqayaa his hands gacantiisa. He isagu is washing wuxuu dhaqayaa his hands gacantiisa ayuu dhaqayaa. Marka ing da waxay tilmaamaysaa inuu hadda dhaqayo gacantiisa bay tilmaamaysaa. Marka waxay odhanaynaa waa present continuous tense. We are going to, we are anagu dhe, going to waxaan u soconnaa, iskuulkaan u soconnaa. We are anagu going to waxaan u soconnaa, iskuulka ayaan u soconnaa. Marka going to ing ayaa la socota. Marka maxay tilmaamaysaa? Present continuous tense, wax hadda now hadda socda ayay tilmaamaysaa. Example sentence marka dhowr marka baan mataqaan ka hadlaynaa. Tusaale ahaan, I anigu go waxaan aadaa to schoolka, iskuulkaan aadaa in the morning subaxdii baa iskuulka aadaa. Maxay tilmaamaysaa? Dhowr sentence baa isku jira, ogow. Present simple ayay tilmaamaysaa, present simple ayay tilmaamaysaa. Marka waa tan waa waxay tilmaamaysaa wax hadda socda, laakiin tan maxaa weeye? Waa present simple weeye. I anigu go waxaan aadaa to iskuulkaan aadaa in the morning, subaxdii ayaan aadaa. Marka subax kasta iskuulkaan aadaa waxay tilmaamaysaa present simple ayay tilmaamaysaa. I am anigu studying waxaan baranayaa English hadda, now hadda ayaan Englishka baranayaa. Mar haddaa now ba aragto iyo ing haddaa aragto, waa present continuous wey. Ka hadda soo arkinayo waa kanday present continuous ing wey. I am anigu studying waxaan baranayaa Englishka waxaan baranayaa now hadda, waa present continuous. Waa action ficil weeye day, action waa ficil, ficilkaasoo now hadda dhacaya, now hadda dhacaya buu tilmaamaa. Waa action ficil now hadda dhacaya. Okay, tan hoos usoo dego. She iyadu eats waxay cunaysaa breakfast quraacdeeda waxay cuntaa every day maalin kasta ayay cuntaa quraacdeeda. Muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa maade student, wuxuu noqonayaa present simple ayuu noqonayaa. Waa habit, wax dhaca weeye, maalin kasta dhaca waa la dhahaa habit. Marka waa inaad taqaan markii imtixaan lagugu keeno ama wax lagugu keeno ama lagu weydiiyo, waa inaad tense-ka waa inaad magaciisa taqaan. Muhiimaddu waa inaad tense kasta waa inaad magaciisa taqaan baa muhiima, maade student. Tusaale, she iyadu eats waxay cunaysaa breakfast quraacdeeda every day maalin kasta way cuntaa quraacdeeda cuntaa. Marka wuxuu tilmaamayaa waa present, waa wax hadda mataqaan, waa wax maalin kasta dhaca. Tusaale, they are iyagu playing waxay ciyaarayaan football kubadday ciyaarayaan at the moment waqtiga kan bay kubadda ciyaarayaan. Maana hadda ayaku oran moment waxa lagu gartaa moment waxa lagu gartaa iyo now waxa lagu gartaa present continuous now tense baa lagu gartaa, soo kuma oran waxaa tense hadda socda. Tusaale, they are iyagu is playing waxay ciyaarayaan football kubad ayay ciyaarayaan at the moment, just now waxay ciyaarayaan mataqaan kubad ayay ciyaarayaan. Marka waxay tilmaamaysaa tense hadda, macnaha mataqaan wax hadda dhacaya oo shaqo hadda qaban la qabanayo ayay marka tilmaamaysaa. Okay, exercise kan haddaa kasoo shaqeeya qof kastana insha Allah ee exercise kasoo shaqeeya waa isoo diri karaa insha Allah. Marka qof kasta oo buugga haysta baan ka hadlaya, qof kasta oo buugga haysta oo mataqaan haysta insha Allah waa isoo weydiin karaa exercise kan inaad ka shaqeyso oo isku dayda la rabaa oo tense-ka magaciisa mataqaan aad kuwa kala gelinaysa. Tusaale, fill ku buuxi baa lagu yidhi in the blanks meelaha bara. Tusaale, I anigu tan koowaad baa kaaga shaqeynaya, ka shaqeey. I wake up, wake up soo qaad. I wake up waxaan kacaa At the 7 o'clock every day, maalin kasta waxaan kacaa, mataqaan, wake up, waxaan kacaa mata toddobada, mataqaan, o'clock ayaa kacaa. Marka waxay tilmaamaysaa every day, wax maalin kasta dhaca. Marka waa simple present buu noqonayaa. Haye, tan oo kale maxaa weeye? She, iyadu, eats, halkaa s baa ka maqan, waa inaa ku dadhaa. Marka ku dari kadhaa. She, iyadu, eats, waxay cuntaa, breakfast, quraacdeeda, in the morning, subaxdii ayay cuntaa. Waa inaa isku dayi kadhaa, ka shaqeyn. Tusaale, tan oo kale maxay noqonaysaa? Waa mataqaan, waa present, mataqaan, present, simple present weeye. Tusaale, she, iyadu, haye, maxaa weeye? She going, ing inaa ku daro weye. She going to the school at the moment. Marka inaa insha Allah exerciseka isku daya, insha kasoo shaqeeya intaas. Intaa waa inaa isku daydaan weye, insha Allah. Intaa waa inaa isku daydaan. Tusaale, su-aalaha lagu weydiiyey: What do you do every day morning? Subax kasta maxaad qabataa baa lagu. Maxay jawaab? Waa su-aal iyo jawaabta wey. I wake up, waan kacaa. I anigu, wake up, waan kacaa. Wash, waa dhaqdaa. And wash, waxaan dhaqdaa. Tusaale, gacmihiisu dhaqanaya. Wash hadday meesha timaado, gacmihiisu dhaqanaya qofku. Eats, wuxuu cunayaa, breakfast, quraacdiisa ayuu cunayaa. Laba arday iswareysanaya, ardayga classka A iyo ardayga classka B oo iswareysanaya. Student araygan muxuu yahay? "What are you doing now?" Hadda maxaa samaynaysaa buy. What, waa maxay, are you doing now, hadda waxa samaynaysa? Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: "I am talking to you," adaan kula hadlaya. I am, anigu, talking, waxaan kula hadlayaa, la hadlayaa, to you, adiga ayaan kula hadlayaa, ayuu yidhi. Marka insha Allah soo dhowaada. Halkaas ayay inoo ku joogaysaa. Mataqaan, exercisekana waxaan rabaa insha Allah inaad kasoo shaqaysaanin oo aad isku daydaan insha Allah, oo aad igu soo didhaanin lambarka mataqaan yaal ee descriptionka ee YouTube-ka insha Allah. Sidoo kale waxaa inoo bilaabay buuggeennii oo class cusub ayaa inoo bilaabay oo ah insha Allah oo ah mataqaan ardayda bilowga ah oo gacanta lagu qabanayo insha Allah ayaa noogu bilaabay oo Bright Pass College inoo bilowday insha Allah. Qofkii u baahan oo danaynaya insha Allah waa ila soo xiriiri kadhaa insha Allah. Posterka iyo mataqaan waxaa inii saaray, waana kaas, waxaa inii saaray mataqaan profileka insha Allah ayaa inii saarayaa. Marka insha halkaas ayaa nagala soo xiriiraysaa nin halkaa insha Allah baa nagala soo xiriiraysa. Halkaas waxaa lagu darayaa insha Allah groupkii kugu habboonaa iyo casharadii iyo buugaagtii insha Allah. Afar level weeye: waa beginner, intermediate, advanced iyo elementary. Waa insha Allah waa afar buug weeye. Afartaa buug marka insha Allah dhamaysto, waxaa awood u yeelanaysaa insha Allah inaad luuqadda Ingiriishka ugu hadasho si kal iyo laaba insha Allah, adigoo anoo ku barayna labada lahjadood, American iyo British. Labadaasa xoogga saarnaa insha Allah oo aan si fiican aan kuu baraynaa insha Allah. Soo dhawaada. Taasna waxay kuu fududaynaysaa inaad luuqadda aad iyo aad insha Allah ugu hadasho, kalsooni buuxdana insha Allah ku gasho. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad nala soo xiriiri doonto insha Allah, aadan ka faa'iidaysan doonto mataqaan koorsiga cusub. Weliba waxaan samaynay discount weyn ayaan samaynay Ramadaan aan ugu talagalay, maadaama bil Ramadaan oo barakaysan lagu jiro. Waxaan samaynay discount inaba caadi ahayn insha Allah. Waa ka faa'iidaysan ka dhaanin insha Allah discountiga yaana lagaa buuxin insha Allah. Class cusub ayaa bilaabmay. Soo dhawow, soo dhawow, isku wad YouTube-kana insha Allah, casharada kala soco xaggana insha Allah, mataqaan ee kala soco. Marka soo.